Ramlah bintu Abi Sufyaan. Maskaxda iyo maanka Abu Sufyaan bin Xarb weligii kuma soo dhicin in cid Quraysh ka mid ah awood u leedahay in ay maamulkiisa ka hoos baxdo amaba ay ka hor timaado amar micno leh ee uu soo jeediyey, maxaa yeelay wuxuu ahaa hogaamiyihii reer Maka ee la raacsanaa. Hase yeeshee, gabadhiisii Ramla ee lagu naanaysi jiray Ummu Xabiiba ayaa beenisay himiladiisii iyo wixii dadku ka aaminsanaayeen Abu Sufyaan. Taasina waxay timid markii ay beenisay ilaahyadii aabbaheed, iyada iyo ninkeedii Cabdulaahi bin Jaxshina ay Eebbe keliya rumeeyeen, risaaladii Nebi Moxamed lala soo dirayna ay rumaysay. Abu Sufyaan wuxuu awooddiisii oo dhan isugu geeyey sidii uu gabadhiisa iyo ninkeeda ugu soo celin lahaa diintiisa iyo diintii gaalnimada ahayd ee uu aabbihii rumaysnaa, balse kuma guulaysan, maxaa yeelay iimaankii qotada dheeraa ee degay Ramla qalbigeedu ma uusan ahayn mid ay rujin karto duufaanta Abu Sufyaan ama ay gilgili karto. Abu Sufyaan waxaa ku habsatay murugo weyn oo kaga timid islaamiddii gabadhiisa Ramla, wuxuuna garan waayey wax uu Quraysh la hortago, maadaama uu ku guuldaraystay inuu gabadhiisa ugu taliyo wixii uu isagu rabay, uuna iska hortaagi waayey raacitaanka iyo rumaynta Muxamed. Quraysh markii ay ogaatay in Abu Sufyaan u caraysan yahay Ramla iyo ninkeeda, ayay ku dhiiradeen oo bilaabeen in ay nolosha ku cidhiiriyaan, hagardaameeyaan, ilaa ay gaadhsiiyeen heer aysan Ramla iyo Cabdulaahi kuba noolaan karin Maka gudaheeda. Haddaba markii Rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu muslimiinta u fasaxay inay Xabasho u hijroodaan, Ramlo gabadheedii yarayd ee Xabiiba iyo ninkeedii Cabdulaahiba waxay raaceen caaradkii hore ee muhaajiriinta la carartay diintooda, lana magan galay iimaankoodii boqorkii Xabasha ee Najaashi la odhan jiray. Abuu Sufyaan iyo hogaamiyaashii kale ee Quraysheed waxaa dhibtay inay gacantooda ka baxaan kooxdan muslimiinta ah oo ay ku nastaan dhulka Xabasha. Waxay Najaashi u direen wafdi uu ku soo dira muslimiinta. Waxay ka dalbadeen in loo soo gacan geliyo. Waxay sidoo kale u sheegeen inay kooxdani Ciise iyo hooyadii aflagaadeeyaan. Najaashi markii wafdigii soo gaaray, wuxuu u yeeray hogaamiyaashii muhaajiriinta, wuxuuna weydiiyey diintooda iyo waxa ay ka aaminsan yihiin Ciise iyo hooyadii, isaga oo sidoo kale ka codsaday inay wax uun ka maqashiiyaan Qur-aanka lagu soo dejiyey nebigooda. Markii ay uga warrameen xaqiiqda Islaamka oo ay u akhriyeen qaar ka mid a aayaadka Qur-aanka, ayuu ooyey ilaa ilmadu garkiisa wada qoysay oo ka yidhi: "Qur-aankan lagu soo dejiyey nebigiinna iyo kii Ciise calayhi salaam waxay ka soo wada baxeen hal il." Intaas kadib ayuu islaamnimadiisii muujistay, Nebi Muxamedna rumeeyey. Sidoo kale wuxuu ku dhawaaqay inuu magangelyo siinayo cid kasta oo muslim ah oo u soo haajirta waddankiisa, inkasta oo wadaadadiisii diideen inay islaamaan, kiristaannimadoodiina ku adkaysteen. Ummu Xabiiba waxay u malaysay in dhibaatadii ay ka baxday, safarkeedii dhibka badnaana uu dhammaaday, ayna gaartay goob ammaan ah, maxaa yeele ma aysan ogeyn waxa ku soo socda ee u qornaa. Eebbe xigmaddiisu sarrayso wuxuu u qadaray in Ummu Xabiiba la mariyo imtixaan adag oo lumiya caqliyada ragga caqliga leh, lana wareeraan dadka Eebbe ugu deeqay garashada dheer, iyo inay imtixaankaas uga baasto guul sare. Habeen habeenada ka mid ah, Ummu Xabiiba waxay u hurdo tagtay sariirteedii. Waxay riyo ku aragtay ninkeedii Cabdulaahi bin Jaxsh oo bad mugdi ah dhex gabsanaya, kuna sugan xaalad xun. Waxay ka soo booday hurdadii iyada oo argagaxsan oo jahawareersan. Waxay go'aansatay inaysan isaga iyo cid kale midna u sheegin. Balse maalintii ku xigtay habeenbaaskeedii waxaa rumowday riyadeedii, markii uu Cabdulaah bin Jaxshi diintiisii Islaamka ka laabtay oo kiristaamay, uuna kor fadhiistay dukaamadii khamrada lagu gedi jiray, isaga oo khamro uusan ka dhergayn kuna oon baxayn cabbaya. Cabdulaahi wuxuu Ummu Xabiiba kala dooransiiyey laba arrimood oo kala daran: in la furo iyo inay qaadato diinta kiristaanka. Ummu Xabiiba hal mar ayay aragtay iyadoo saddex arrimood kale dhex taagan: in ay ninkeeda kiristaanka ugu yeeraya yeesho oo ay diinteeda ka ridowdo, ayna la laabato ceeb adduun iyo ciqaab aakhiro.
Taasina waa arrin aysan yeelayn xataa haddii hilibkeeda shanlo bir ah looga rifo lafaheeda. Inay ku laabato gurigii aabbaheeda iyo Maka, isagoo weli xarun shirki ah oo ay ku noolaato khasab iyo iyada oo looga adkaaday diinteedii, iyo in ay iska joogto dhulka Xabasha iyada oo keligeed ah oo qaxooti ah, ehel, waddan iyo cid u maciinta oo ay u irkatana aan lahayn. Waxay dooratay middii Eebbe raalliga kaga ahaa, waxayna go'aansatay inay Xabasho sii joogto inta Eebbe faraj uga furayo. Waqtigu kuma sii dheeraan Ummu Xabiiba markii ay ciddadii ninkeedii hore ee wax badanba aan sii noolaan kadib dhammaysatay, waxaa u yimid nasri iyo gargaar Eebbe. Waxaa yimid khayrsidihii oo ruxaya baallo johorad ah, wuxuuna soo korfulay gurigeedii murugadu ku daharnayd, isaga oo aan horay loo sii ogayn. Subax subaxyada ka mid ah oo barakaysnaa ayaa lagu soo garaacay albaabkeedii. Markii ay furtayba waxay aragtay Abrahata oo ahayd adeegtadii Najaashi. Waxay ku salaantay farxad iyo reerayn, waxayna weydiisatay fasax ay ugu soo gasho, iyada oo tidhi, waxaa ku soo salaamayey boqorka, wuxuuna ku yidhi, rasuulkii Eebbe ee Moxamed ahaa ayaa ku soo doonay, wuxuuna ii soo diray waraaq uu iigu wakiilanayo inaan kugu meheriyo, ee adiguna soo wakiilo ruuxaad rabto. Ummu Xabiiba ayaa aad u faraxday, waxayna la soo booday, Eebbe khayr ha kuugu bishaareeyo. Ummu Xabiiba waxay bilowday inay siibto waxyaalihii la isku qurxin jiray ee ay qabtay iyo jijimaheedii, waxayna siisay Abrahata, waxayna u sii raacisay xulideedii lugaha, dhegdhegaheedii iyo fargashayaasheedii. Haddii ay maalintaas haysan lahayd keedadka adduunka oo dhanna way siin lahayd. Intaas kadib waxay tidhi, waxaan wakiishay Khaalid bin Saciid bin Alcaas, maxaa yeelay isagaa dadka iigu dhow. Haddaba howl ka mida hoolashii ballaarnaa ee bilicda lahaa ee uu lahaa qasrigii Najaashi ee qurxoonaa, beeraha isha uroonna ku dhex yaalay, laguna shiday faynuus maar ah, gogolna looga dhigay sijaayado qaali ah, ayay isugu yimaadeen saxaabadii degganayd Xabasha, ay ugu horreeyaan Jacfar bin Abi Taalib, Khaalid bin Saciid bin Alcaas, Cabdullaahi bin Xudaafa al-Sahmi iyo kuwo kale, si ay u soo xaadiraan xafladda nikaaxa ee rasuulka iyo Ummu Xabiiba. Markii laysu yimid ayuu Najaashi ka dhex istaagay golihii, wuuna khudbeeyey. Wuxuu u mahadnaqay Eebbe, wuuna ammaanay. Wuxuu qiray Eebbe iyo rasuulkiisa, wuxuuna sheegay in Moxamed yahay ninkii Nebi Ciise dadka ugu sii bishaareeyey. Wuxuu yidhi, intaas kadib rasuulkii Eebbe wuxuu iga dalbaday Ummu Xabiiba bintu Sufyaan, anna waan ka aqbalay codsigiisii, waxaana meher u siinayaa aniga oo isaga wakiilka ah 400 oo diinaar oo dahab ah, aniga oo ku guurinaya sunnadii Allah iyo rasuulkiisa. Intaas kadib wuxuu lacagtii ku daadiyey Khaalid bin Saciid hortiisa. Markaas ayaa Khaalid istaagay, Eebbe ayuu mahdiyey, gargaar iyo dambi dhaafna waa weydiistay. Wuxuu yidhi, intaas kadib waan aqbalay codsigii rasuulka, waana u guuriyey gabadhii Ummu Xabiiba bintu Sufyaan ahayd ee isoo wakiilatay. Eebbana rasuulka xaaskiisa ha u barakeeyo. Waxaan kaloo u tahnideynayaa Ummu Xabiiba wax khayr ah Eebbe u qoray. Intaas kadib wuxuu qaaday kiishkii lacagta ahaa, wuxuuna damcay in uu u geeyo Ummu Xabiiba. Saxaabadiina markuu istaagay ayay iyana la istaageen. Waxay damceen inay dareeraan. Najaashi ayaa yidhi, fadhiya. Sunnada ambiyadu waxa weeye haddii ay wax guursadaan cuntay bixiyaane. Wuxuuna u yeedhay raashiin. Markii la cunay ayaana la kala tegay. Ummu Xabiiba waxay tidhi, markii uu isoo gaaray maalkii uu Najaashi ii soo dhiibay, waxaan u diray 50 waqiyadood oo dahaba gabadhii ii soo bishaaraysay ee Abrahaata ahayd. Waxaana ku idhi, maalintii aad ii bishaaraysay wixii aan hayay waan ku siiyey, mana haysan wax maal ah. Hase yeeshee, iyada oo aan wax badan la joogin, waxaa ii timid Abrahata oo ii soo celisay dahabkii.
Waxay kaloo soo bixisay abxad ay ku jirto xulladii aan horay u siiyey, waxayna tidhi: "Boqorkii ayaa amar igu soo siiyey in aanan waxba kaa qaadan, dumarkiisiina wuxuu faray inay kuu keenaan waxay udug haystaan oo dhan." Haddaba markii la gaaray maalintii xigtay maalintaas ayay ii timid iyadoo ii sida qorfe, cuud iyo cambar. Abrahata waxay Ummu Xabiiba ku tidhi: "Dan baan kaa leeyahay." Ummu Xabiiba ayaa tidhi: "Oo maxay tahay?" Waxay ku jawaabtay: "Waan islaamay, waxaana raacay diintii Muxamed. Horta nebiga salaan iga gaarsii, una sheeg in aan Eebbe iyo rasuulkiisa rumeeyey, hana iga hilmaamin." Intaas kadibna way i diyaarisay, waxaana la ii raray oo la ii diray rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Markii aan la kulmay waxaan uga warramay doonitaankaygii iyo wixiina dhex maray aniyo Abrahata, waana ku salaamay. Aad buu suubanahu ugu farxay Abrahata, wuxuuna yidhi: "Nabadgelyada, naxariista iyo barakada Eebbe dusheeda ha ahaato." Taariikh nololeedka saxaabada waxaa alifay Addictor Cabdiraxmaan Ra'fat Albaasha, waxaa tarjumay Cabdirasaaq Ismaaciil Xaashi Ciro, waxaana ku codeeyey Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Cabdiraxmaan.